Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waman waalaahu, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha boggayaga ku taxan, waa cashirkeennii lixaad ee sawmka iyo axkaamtiisa la xidhiidha. Cashirkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay waxyaabaha soomka jebiya. Soomka waxaa jebiyay markii aynu faahfaahinno waa lix, markaynu soo koobnana afar baa laga dhigi karaa ama ka sii yar. Kow, waxaa koobaadee jebiya waa in wax ansixitaankiisa reebayo, ka hor imanaya, ama ahliyadii aad u ahayd qof soomi kara aad ka baxdo. Waxaa ka mid ah in qofku caqligii ka tago, kaba guuro, qofku uu waasho, soonu ma jiro. Waxaa ka mid ah qofku inuu diinta ka baxo oo riddo iyo gaalnimo uu galo, soonku waa jabaya. Waxaa ka mid a gabadhii inuu ku dhaco dhiiggii caadadaha iyo kii umusha, soonkii waa jabaya, saacad kastaba ha joogaan. Taasi waa qaybta koowaad. Qaybta labaad waa cunnada iyo cabbitaanka. Waa inaad wax cunto wakhtigii la soomanaa ama aad wax cabto wakhtigii la soomanaa. Cunnada iyo cabbitaanka waxaa looga jeedaa wax cayn ahoo muuqdo oo la taaban karo oo caloosha gudaha u gala kana gala meel furan, ama gelistu caadi ha noqoto ama mid naadir oo yaroo marmar dhacda ha noqoto. Waxa ugu weyne soonka jabiye een khilaaf ka taagnayna guud ahaan waa cunnada iyo cabbitaanka. Meel furan ka gala marka la leeyahay, asaas ahaan afkaa loo jeedaa. Markaan leenahay ama naadir haba yaraato ama caadi ha ahaatana, afka waxaynu raacinaynaa meel kasta oo furan oo qofka wax ka galaan. Sankay ka galeen oo nas iyo daliil sharcigaa leh, xadiidkii Laqiit ibni Sabira, wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Biyaha sanka lagu jiidayo aada ugu jiid kor haddii aadan soomanayn. Hadduu soomaya uu iska ilaalinayaa, waayo sanku dhuuntuu u duleelaayo u gudbinayaa. Meel kastoo haddaba dhuuntuna calooshay gaarsiinaysaa, waxaa looga qiyaasanayaa midkaas sankaa meel kasta oo ama dhuunta u duleesha ama caloosha u duleesha, sida dhaguhu hadday dhacaan inay u duleelaan oo khilaaf ka jiro, indhuhu inay u duleelaan hadday dhacaan, hadday ibta iyo meesha kaadida iyo saxarada duleelka ah wax looga shubo oy calooshii tagaan, ama caloosha wax lamida wixii uu gaadho, oo ah calooshu waa meel godan oo hareerahan wax adag ka yahay, gudaheeduna furan yahay oo jilicsan yahay. Waxaa lamida maskaxda, meel nabar oo furan oo ku dhacay wax lagaga shubay dawadiiyo wixii hoos uu dhacay oo gaaray. Intaasi waa cunnadii iyo cabbitaankii ka galay baan leenahay min manfadin maftuux, meel wax ka dusaan oo wax maraan oo furan. Waxa saddexaadii waa wixii xambaarsan macnaha cuntada iyo cabbitaanka. Cunno iyo cabbitaan toosa maaha oo meel furan ka galay, laakiin waa wax jirkii galay oo booskii cuntada iyo cabbitaanka u galaya, sida waxyaabaha nafaqada ah ee qofka la siiyo. Sax, wuxuu cunay wuxuu cabbay maaha, laakiin waa la cunsiiyey oo waa la cabsiiyey macno ahaan. Wax cayn leh baana jirkiisii iyo xididadii faleebada lagu rakibay oo raacay oo galay baahitirka iyo tamarsiinta jirka Waxay cuntadii cabbitaanku qabanayeen. Marka waa min baabi alqiyaasi, wuxuu wixii macnihii iyo ciladii la wadaagayey inuu xukunkiisa qaato. Arrinka afraad ee jebiya waa shahwa gudasho, galmo iyo jimaaca. Waa isku mid jebinta hadduu xalaal yahay iyo hadduu xaaraam yahay, labadaba isku mid wey. Soonkaa wuu jebinayaa, bimacnaa qofka laba qof oo asal ahaan xalaal isu ah hadday yihiin iyo haddee laba qof oo laba dembi galay iyo laba qof oo hal dembi galay bay kala noqonayaan. Labana marna xaaraan bay ku noqon oo zinay noqon, marna waxay noqon dembi weyn oo soon lagu jebiyey. Qolana dembigaa dambe weyn oo soonka lagu jebiyey noqon, qolana waa hal kabiira, qolana laba kabiira waa. Laakiin halkan munaasabadda hadalkeennu labaduba soonka waa jebinayaan. Qofku waayo shahwadiisii ayuu gudanayaa. Waxaa shaneeya wixii shahwa gudasho la macno ah cinda jamhuuri ahlilcilmi, oo ah qofku shahwadii inuu iska keeno, ama gacantiisa ha ku keeno ama gacan qof kale ha ku keeno. Gacanta waxaa la xukum ah hadduu asbaabteedii la yimaado, jir iyo dhul iyo geed iyo gidaarna aan wax la mid ahana uu ku xoqo. Qofkaasina waa masalada istimnaha ama siigaysiga la yidhaahdee. Soonka wuxuu u jebinayaa sidii cuntada wixii la macno ahee baahi gudashadeeda ahayd iyada qiyaas ahaan loo raaciyey. Shahwa gudashadan kale ee dadban ee intii baahida gudashada shahwada galmada kala midka ahna iyadana macnaheedii bay gudanaysaayo soonka way jebinaysaa. Kan lixaad ee ugu dambeeya ee soonka jebinayahay waa qofka hadduu kas mantag isaga keeno. Ma dambaabayaa? Mas'alo kale way. Qofka hadduu iska mantajiyo ama af gacan ha geliyo ama calool ha riixriixo ama isagu ha daacdaacsado, mantagga iska raadiyo, si ula kacana isaga keeno, soonkiisu waa jabaya. Laakiin hadduu mantaggu soo dhaafo, wax khiyaarkii ku yimid ma ahano, soonkiisii ma jabayo. Xadiid Abi Hureyre uuna ahaa, nabigu sal ly slam wuxuu ku yidhi qofkii uu soon matagu soo dhaafo falaa qadaa caleyh ama falaysa caleyhi shay, waxba laguma laha. Waman istaqaa'a camdan falyaqdi, qofkii kas isaga matajiyana maalinta waa inuu qadeeyaa. Ma dambaabayaa? Waxay ku xiran tahay maxaa ku kallifay. Duuba qof xanuunsan yahay oo xanuun dartii uu isaga keenay, qofka xanuunsan dee inuu afuraaba u bannaanayd, san xalqad iyo cashar dambe ku sheegi doono insha allahu tacaala. Waxyaabahaasi soonka markay jebinayaan mar walba ma jebiyaan cunnada iyo cabitaanka iyo shahwada iyo matagaasi iyo wixii cunno iyo cabitaan macno iyo shahwo macnahood xambaarsani mar kasta ma jebiyaan. Waxay jebiyaan markay saddex arrimood, saddex shardi la helay jebiyaan. Shardiga koowaadi waa inuu qofku khiyaarkii ku sameeyo oo wax ka awood batay uusan ahayn ama lagu qasbay. Waynu soo marray matagu hadduu kaa tambadiyo isagoo xoog kugu soo dhaafo, khiyaarkaaga ma aha, soonku kaama jabayo. Cunadii, cabitaankii iyo shahwadii haddii lagugu qasbo oo qasab ku samee lagu yidhaahdo, iyadana waxba kaama jabo. Xadiidka Calina waa kii ahaa radia allahu canhu, xadiidkana waa kii ahaa nabig alay salaam, in Allaha tajaawaza can ummati alkhata'a walnisyaana wama stukrihuu calayhi, wixii lagu qasbo. Qur-aankuna waa kii ahaa xataa kufrigii oo ka weyn inaan looba qabanaynin, usan islaamnimadii wax u dhimaynin. Saa darteed waa inuu khiyaarkiisa iyo rabitaankiisa ku sameeyo, oosan waxu ku soo dhaafay ama lagu qasbay oo khiyaarkii taamka ahaa ee dhammaystirnaa laga qaaday waa inuusan ahayn. Shardiga labaad waa inuu soonkiisii xasuusan yahay oosan halmaansanayn.
Hadduu inuu soomanaa halmaamo, kadib iska matajiyo ama cuno oo cabo, soonkiisii waxba uma dhimayso. Nabigeena ka suganta alay slam inuu yidhi: qofkii cuna ama cabba isagoo halmaansan, soomkiisa ha dhammaystiro, fa innamaa atcamahu allahu wa saqaah, Ilaahay baa quudiyey, cabbitaankana waraabiyey. Inta kale muftiraadka ee waxyaabaha soonka jebiyana waa la mid. Waxay u baahan tahay xasuus. Wixii ummadda laga cafiyeyna alkhata'u wannisyaanu baa ka mid ahaa. Salaadihii buusan dembi yeelanay halmaanka ku dhaafay. Waxyaabaha haddaba halmaan uu halmaansan yahay soonkiisii hadduu u sameeyo, soonkiisii ma jabayso, kama jabayo soonkii. Shardiga saddexaad, qofku markuu intaa samaynaya waxaa soonka jebiya waa inuu og yahay soonkiisii, inuu og yahay wey waxan inuu soonka jebiyo, waqtiguna waqti sawm yahay inuu og yahay wey. Cilmiguna iyo ogaalkuna waxyaabaha dadka takliifta iyo axkaamtu ay ku qabata wey. Waxyaaba badanna shariicadu oo soon leh oo salaad leh oo axkaam leh, qofka ogaan la'aan inuusan ogeyn xukunkan sharciga ah baa looga cafiyaa, gaar ahaan hadduu yahay axkaamta takliifiga ah ee dadka la faray inay sameeyaan ama ay daayaan, falkeedana iyaga laga doonayo ama ka tegistooda laga doonayo. Gabadhii caadadu ku dhacday ee garan weyday ee muddo aan soomin, muddo aan lee salaad tukanin, nabiga u timid, say u tahaaro qaadan lahayd unbuu u sheegay. Salaadihii hore soo qadee lama dhihin. Soomkana nabiga alay sla slam xilligiisii markay soo degay qowluhu tacaala xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi, intaasaa soo degtay. Min alfajri markii hore lama socon. Laba xarigoo madow iyo cad waxaa loo jeeday madowguna xarigga madowna habeenka, xarigga cadna iftiinka waa berigii iyo maalintii iyo fajarka. Nin saxaabadii ka mid ah wuxuu u qaatay laba xarigoo sidaa cad iyo madow, barkinta hoosteeda u gashaday, waa iska cunaa ilaa labada xarig uu kala garto. Dee nin guriga ku jiro laba xarig iyo madow caddiin wuxuu kala garanaya maalin bartankeed. Mudduu saa iska ahaa, maalinkii dambuu nabigu u sheegay. Nabigu wuxuu u sheegay inaysan saa ahayn, laakiin soonkii soo qadee ma dhihin, aa sidaa wax isaga cuni jirtay. Waxyaabahaasaa soonka jebiya, laakiin waxay jebiyaan shuruudaa saddexda ah marka la helo. Intaas ayuu cashirkeenna iyo xalqadeenna ku dhan tahay. Insha Allah xalqadda xigta intaan isaga imanayno waa sidaa iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.